بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال الله تبارك وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال ربنا جل جلاله: فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون، فارتقب إنهم مرتقبون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. وقال عليه الصلاة والسلام: يؤتى بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان can صاxibihima، أو kama qaala calayhi الصلاة والسلام. إخواني أخواتي، وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu u keenay liamrin cadiim wakhatbin jasiim. Inta badanna dadku khaflay kaga jiraan arrinta Ilaahay adduunka u keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaad fara badan ayuu dhulkan ku abuuray. Ardadan ama dhulkan aan degannahay makhluuqaad fara badan baa Ilaahay ku abuuray. Makhluuqaadkaas fara badan Ilaahay insaanka ayuu ka fadilay, kama qaala rabbuna: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamka Ilahay wuxuu yihi waanu karaamaynay, waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Insaanka maxmuul baa laga dhigay. Bani aadam waa maxmuul, waa la xambaarsan yahay. Kuwa kale iyagaa wax xambaarsan, laakiin insaanka waa la xambaaray. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri iyo jawiga wax dhan baa soo gelay. Makhluuqaadka Ilahay u taysiiriyey in insaanku uu maxmuul noqdo, kor loo qaado. Warasaqnaahum min alayibaat, ayibaadna Ilahay wuxuu yidhi waanu ku arsuqnay. Kulligeed waxyaalaha Ilaahay nicamkaa uu sheegayo mafhuumkeeda ayaad ka fahmaysaa makhluuqaadka kale waxa la siiyey. Fi lakhiir Ilahay wuxuu uhi wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Makhluuqaad fara badanoonu abuuray ayaanu Ilaahay wuxuu yidhi insaanka ka fadilnay tafdiil weyn oo aad u badan. Ayib, adiga iyo insaan haddaad tahay iyo makhluuqaadka kale Ilahay ma kala xigtaan. Low mas'alat nasab hadday tahay, Ilaahay nasab ugama dhowid, lianna Allaha laa nasaba lahu. Allahu rab alcaalamiin lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadday arrintu saas tahay marka albaqar waalbashar fii hadihi alkhasla sawa, waa isku mid. Lo'da iyo dadku waa isku mid. Neefkan ama sacan ama dibigan iyo adigu Ilaahay ma kala xigtaan. Yani Huwa makhluuq, waa la abuuray, adigana makhluuq baa tahay, waa lagu abuuray. Ilahayna kama xigtid nasaban, walaakin rabb alcaalamiin baa ku doortay oo ku tafdiiliyey oo kaa fadilay makhluuqaas uu abuuray, oo waxyaalahan uu Ilaahay uu sheegayo oo nicama uu kugu manaystay adiga. Wa ahamuhu alcaql, insaan caaqil uu kaa dhigay, wax kala garanayo, wax fahmaya oo idraak leh. Markaasaa lagu arsuqay, markaasaa waxaasoo khayr lagu siiyey. Insaanka Ilaahay fadilay, tafdiilkaas la siiyey iyo tashriifkaas waxaa la socota takliif, waa lagu kallifay. Makhluuqaadka kale mukallaf maaha, adiga mukallaf baa tahay. Waxaa lagugu kallifay inaad Rabbigaa barato ood caabuddo ood jeclaato oo adduunyadan inta aad joogto aad xiriir la yeelato Rabbigaa subxaanahu jala jalaaluh. Haddii marka aad arrintaa garato ood fahamto oo aad u fahan xaqiiqatan aad fahanto maqsadka iyo ujeeddada lagu abuuray inay taa tahay, waa hadda dadka inta badan intay ghaafil ka yihiin, walaakina akthara annaas laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Taa haddii aad garato waad liibanaysaa, tascad fi addunya wa fi alaakhira, lianna adduunyada iyo aakhira labadaba sacaadadooda biyad illaah, Ilahay baa gacanta ku haya. Adduunyada sacaadadeeda Ilahay baa gacanta ku haya, aakhira sacaadadeedana Ilahay baa gacanta ku haya. Adduunyada sacaadada iyo liibaanta iyo faraxa iyo reynraynta iyo inaad wanaagsanaato Ilaahay kuma xidhin waxaan daahirka ah ee hadda aan ku mashquulsannahay ee mid walbo innaga naga mida uu jecel yahay inuu xasiliyo. Ilaahay maal kuma xidhin, xoolo kuma xidhin, ciyaal kuma xidhin. Yacni sacaada mutacalliq kuma aha madharkaaga iyo markabkaaga iyo maskankaaga iyo ma'kalkaaga iyo mashrabkaaga, ma laha calaaqa fi sacaada. Inuu insaanku guri fiican yeesho oo gaari wanaagsan yeesho oo maaragtay lacag fara badan yeesho oo xoolo badan yeesho oo adduunyada ay maaragtay dhinac walba uga timaado oo dhar qurux badan xidho oo dadka wax dheeraado iyo inuu sacaado iyo liibaan iyo farax helo calaaqa iskuma leh, shaqo iskuma leh. Inay arrintu taas tahayna idinkaaba nooga xogaal badan dadkiina dhulalkan deganoo qolooyinkan Ilaah adduunyada u badiyey ee dadka kale ka sadroon ee adduunyada sidai ay jeclaayeen ay ugu timid, wazaadahum Allahu, Ilaahayna u ziyaadiyey, kama qaala Allahu tacaala: inamaa numlii lahum liyasdaaduu ifma walahum cadaabun muhiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun, kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun, waladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuuna yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Idnigaas la siiyey iyo taysiirkaas loo sahlay iyo adduunyada loo qurxiyey dadkaa helay ma faraxsan yihiin? Ma ku reeraysan yihiin? Ma mabsuutiin bay yihiin? Waljawaabu laa, maya, kuma faraxsana. Walaa yastatiicuun, lianna faraxa iyo sacaadada waa biqalbi alinsaan walaysa bimadharihi. Madharkiisa kore ma aha, qalbigiisa waaye meesha uu qofku ka farxayo ee uu maaragtay sacaadada uu ka dareemayo ee ku wanaagsanaanayo waa qalbigiisa weeye. Marka ikhwaani, khulaasatu alkalaam waxaa weeyaan sacaadada maxaa kuu taxsiilin kara? Waxaa kuu taxsiilin kara adigoo Rabbigaa barta subxaanahu wa tacaala, jeclaada, xiriir la yeesha, calaaqa weyn la yeesha. Wa acdamu calaaqa ood Rabbigaa la yeelato waa inaad hadalkiisa, kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, aad wehel ka dhigato ood isti'naasto ood isaga weheshato. Lianna saad la socoto, Allahu rabbulcaalamiin takalam, wuu hadlay, Ilahay waa hadlay, hadalkiisii aaway? Huwa alqur'aan. Haddaan Alla noo taysiirin lahayn qur'aanka oon Ilaahay noo sahli lahayn, awood umaanaan yeelanayn inaannu maqallo, ma aanaan awood u yeelanayn inaan akhrinno. Wainamaa bitaysiir illah, ilahay fainamaa yasarnaahu bilisaanika, yasarna alqur'aana bilisaanika.
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Haddaan taysiir iyo tashiil min Allaahi aysan jirin, umaad suubateen adigan basharka ahee, miskiinka ahee, dacfiga aheed, ciidda laga abuuray, ee candhuuf yar ahaa, ee xinjir yar ahaa, ee haddadan aad wax ismoodayso, aad taag daran tahay ood miskiintaad waxba aadan ahayn, umaadan suubateen in aad hadalka Ilaahay maqasho ama aad kuba hadasho ama aad akhrido. Wailaa hadday arrintu ay sidaas tahay, buurihii waaweynaa, insaan soo qabo iyo buur maxay isu jiraan? Say yihiin? Buurtii baa xamili weyday. Markuu Ilahay aayaddan uu noo sheegaya, Qur'aanka uu soo dejinayo, maxaa looga jeedaa? In lagu fahansiiyo nicmada Ilaahay ku siiyey, annahu yasara laka alqur'aan. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, maxaa dhici lahaa? Lara'aytahu khaashican mutasadican, wuu burburi lahaa. Haddaan Qur'aanka ku soo dejin lahayn baa Ilahay yidhi, buurtaasi way burburi lahayd, waa baabay lahayd, lannahu taysiir iyada lama siinin. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Adiguna adoo halkan iska fadhiya aad waxaad akhriyaysaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Nebigu wuxuu yidhi suuraddaas, wuxuu sheegay calayhi asalaatu wassalaam, waaladii nafsii biyadihi inaha tacdilu huluثa alqur'aan. Qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa suuraddaas. Saddex goor haddaad ka akhridana Qur'aanka o dhan baad u akhriyaad la mid tahay. Waaladii nafsii biyadihi inaha latacdilu huluثa alqur'aan. Waa suurat qul huwa allahu axad. Asqar tifl oo carruurta yaryara hadda halkan fadhida haddaad weydiiso waa wada akhrinayaan. Yaa u taysiiriyey tashiilkaas iyo taysiirkaas? Waa min Allah walaysa min hayr illah. Ilahay baa ku taysiiriyey. Marka Qur'aanka xaqaa'iqdiisa inay noloshaada ka muuqataa la doonaya, inuu Qur'aanku ahar kugu yeesho oo noloshaada beddelaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay nicmada uu ku siiyey shukrigeeda ugu weyn waa inaad ku camalfasho weeye Qur'aanka. Yu'taa bilqur'aani wa ahlihi, kuwee waaye ahalkiisa? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa, adduunka intay joogeen ku camalfali jiray. Taqdumuhu suuratu albaqara wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Qur'aanka lafdi buu leeyahay oo waa kanaan akhriyayno, qof walba uu akhriyi karo. Lafdigaa isaga ah waa maysuur, waa sahal. Laga yaabaa oo maba laga yaababa, waaba xaqiiqa, gaal baa akhriyi kara Qur'aanka. Waxad kaafir yaqra' qur'aan. Nabigaaba noo sheegay calayhi salatu wasalaam munaafiq inuu Qur'aanka akhriyi karo. Markuu amhiladii afarta ahayd uu sheegay, mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana, mu'minka Qur'aanka akhrinaya, mathalu lutruja, himaar ama midhaha utrujada la yidhaah, waxaa weeye waa faakiha isku darsatay dhadhan macaan iyo udgoon. Xaqiiqadeeda waa la isku khilaafay fiima bacd, qaar baa burtuqaalka ama yidhi, qaar baa maangaha ku sheegay, waxay la doona lagu sheego, walaakiin waxay isku darsatay dhadhan macaan iyo udgoon. Waa utruja, waa mu'minka Qur'aankana aqrinaya, waana mu'min fii qalbihi wa calaa lisaanihi alqur'aan. Wa mathalu lmu'min, mu'minka aan Qur'aanka aqrinaynin, aan Qur'aanka xifdisanayn ama maaragtay aan akhriyaynin, alladii laa yaqra'u alqur'aana buu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, mathalu altamra, timirta dhadhankeedu waa macan yahay, laakiin riixa ma leh, udgoon ma leh, laakiin dhadhankeeda wax ka macan ma jiro. Marka waa mu'min oo qalbigiisu aad buu u macaan yahay oo Ilaahay buu xidhiir la leeyahay oo yuxibu Allaha warasuulahu, walaakiin raa'ixadii Qur'aanka ma leh, waa mu'min. Wuxuu nebigu markaa ku tilmaamay kan saddexaad, wuxuu yidhi wamathalu lmunaafiq, munaafiqkee waaye? Aladii yaqra'u alqur'aana, waa munaafiq, Qur'aankiina uu akhrinaya. Walmunaafiqu kaafir, waa kaafir, Ilahay maba rumaysnaba. Munaafiq Qur'aanka akhrinaya miyaa jira? Haa. Oo mahalkiisu muxuu yahay? Mathalu rayxaana, waa rayxaanada waaye, geedkan rayxaanta la yidhaha, rayxaana, riixuhaa ayib, udgoon, wa dacmuhaa mur, dhadhankeeduna waa mur oo kharaar waaye.
Dhadhan ahaan aad buu u kharar yahay, laakiin udgoonka waa udgoonkii qur'aanka, qur'aanka buu aqrinaya. Halkaa waxa uu nebigu ka caddeeyey munaafiq qur-aanka aqrinaya inuu jiro. Wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiq aan qur-aanka akhriyaynin baa jira. Kaasi waa mathalu lxandala, waa geedkaas xandalada. Qaar culimmada Soomaaliya dacar bay ku tilmaameen. Muhim, geed aad u kharaar waaye, haddana aan udgoon lahaynoo ur badan. Mathalu lxandala. In sha Allah kuwa ugu horreeya Allah naga dhigo. Soo saas ma jeclin kulligeen? Almu'min aladii yaqra'u alqur'aan mathalu lutruja. Mu'minna waaye oo qalbigiisa iimaankii iyo maxabbadii Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa qalbiga uga buuxa, daahirkiisiina qur'aankii buu aqrinayaa oo udgoon buu leeyahay. Mu'minka aan qur'aanka akhriyaynina waa mathalu tamra. Marka qur'aanku waa muyasar, xataa alkaafir ayaa akhriyi karaa, oo gaaladan xataa gaalnimadooda caddaystay qaar baa qur-aanka ku takhasusan, qaar baa qur-aanka xifdisan, axaadiidta nebiga xifdisan calayhi salaatu wasalaam, walaakin qur'aanka waxba uma tarin, waxba u tari maayo, laa yanfacuhum. Bal ilaa Ilaahay wuxuu sheegay qur'aanka naftirkiisa, wa huwa kalaamullahi yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira, wa huwa kalaam ullah yudilu bihi kaiira, dalaal buuba ka sii qaadayba, qaar badanna Ilahay waa ku hanuuniya. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Marka qur'aanka xaqaa'iqdiisa iyo himaartiisa waxaad helaysaa markaad casmi iyo niyo la timaadid in ay kaa muuqato oo jirhkaaga ay ka muuqato, bimacnaa biusluub sahal oo la fahmi karo in qur'aanka noloshaada uu calaaqa la yeesho, noloshaada inuu calaaqa la yeesho, markaad soo jeedo iyo markaad hurdo iyo markaad cunto cunayso iyo markaad iska fadhido iyo markaad safarka tahay iyo markaad xadarka tahay, markaad suuqa joogtid iyo markaad gurigaaga joogtid iyo markaad masjidkaaga joogtid, xawaastaada, samcigaaga, maqalkaaga, aragtidaada, kalaamkaaga, kulli shay in uu qur'aanku calaaqa la yeesho. Khasla ku soo maraysa ama arrin kula soo gudboonaanaysa ma jirto ilaa walilqur'aani fiihi amrun wanahyi. Qur'aanka ama amar baa jira Ilahay kugu amrayo, ama nahyi baa jiro Ilahay kaa nahyinayo.